Wasiirka ka dhigtay waa nin u qalmo wasiirnimada oo diinta iyo awqaafta diinta yaqaana oo gaarsiinaya gobollada bariga ee diintu iyo culimada ku yar tahay, waa nin gaarsiinayo oo hawshaa ka adag.
Madaxweyne, aad waxaan ugu mahadinayaa dhaarta saddexda qodob ahayd ee aad dhaaratay, qodobka ugu muhiimsanaa inaad Cabdilaahi u igmatay, taasoo uu u qalmo.
Diinta waa halka ugu mudan wasaaradaha. Dadka waxay idhahdaan eedi meeday eeda waxa aad diinta ayaa eeda.
Golaha wasiirada xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro oo ay ka soo muuqdeen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ay bulshadu rajo weyn ka qabto ayaa waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo waqaafta oo ku suntan horumarka waxbarashada iyo arrimaha diinta ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, oo hore uga mid ahaa guddidii horumarinta gobolka Togdheer oo wax badan ka qabatay magaalada Burco. Haddaba waxaa magacaabista wasiirka uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro odayaal, waxgarad, culimo iyo aqoon-yahan Burco ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Waa hambalyo aanu u hambalyaynayno wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Daahir Jaamac, oo aanu leenahay Sheikh Cabdilaahi, Ilaahay xilkaa laguu igmaday ee madaxweynuhu uu kuu igmaday ee uu kugu igmaday inaad ummadda Somaliland u shaqayso, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu garab galo. Ilaahay waxa weeye waxaanu aad iyo aad u filaynaa, aan u rajaynaynaa inaad noqoto kii ka soo bixi kara, wasaaraddiisuna ay noqon doonto wasaaradaha wasaaradda ugu horeysa. Cabdilaahi waa nin aqoon-yahana, 25kii sano ee ugu dambeeyey wuxuu la dagaalamayey jahliga, inuu ummadda Somaliland uu ka saaro jahliga. Wuxuu ka soo saaray arday macalimiina oo madarasada ka soo qalin jebiyey. Wuxuu la dagaalamay oo waxa weeyaan iskuulla ka furay meelo badan. Waxa weeyaan maadi iyo diiniba labadaba ardaydii waddanka uu u soo saaray ee uu maxadadiisa iyo iskuulkiisa iskuulladiisa ka soo baxday caalamka oo dhan bay joogtaa.
Marka hore mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u mahadnaqayno, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cigaal. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa xilkaa aad qabatay, waan kugu ducaynaynaa, waana kugula shaqaynaa. Taas waa mahadnaq. Hambalyo uga dirayna wasiirka diinta iyo cuqaafta Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe oo Somaliland dhan wada garanayso. Waa nin aad loo yaqaano, waxaana keentay aqoonta uu leeyahay, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahay. Sidaa ninkii iga horreeyey u sheegay, wuxuu ka soo jaray jiilal fara badan, hadday macallimiin yihiin, hadday jaamacada tahay, hadday arday tahay. Waa nin aqoon badan, waa nin runtii karti badan, waa nin hufan. Wasiirkana waanu hambalyeelaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Aad iyo aad baan isagana u sagootiyaynaa. Waxaan kaloo madaxweynaha isagana aan ka sugayna, haddaanay Jiif Caaqil Aadan Xaaji Cabdi Abukor, xilal wixii noo hadhay dee madaxweyne waanu kaa sugaynaa, iyadana waa kaa filaynaa. Maaha, aad iyo aad baan iyadana.
Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan bogaadinayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa oo ku bogaadinayaa wasiirka haddaanu beesha nahay uu noo magacaabay Cabdilaahi Daahir Cabdilaahi Baashe ee diinta iyo awqaafta uu u magacaabay baan ku bogaadinayaa. Cabdilaahi dee reerkayaguu ka mid yahay, waanu naqaanaa, waa nin shiikha, waa nin culimo ah, waa nin mutacalina, waa nin aqoon-yahana.
Waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa madaxweyne oo kuugu mahadnaqaynaa wasiirka diinta ee awqaafta Cabdilaahi Daahir. Aad iyo aad baanu kuugu mahadinaynaa. Isagana waxaanu kula dardaarmaynaa dee xilkaa loo igmaday inuu si wanaagsan uga soo baxo.
Bulshada u shaqan jiray ummadda. Cabdilaahi Daahir Jaac waa nin la yaqaano, waa nin anagu kulliba aanu iskuulkii hoose, kii dhexe, kii sare, jaamacadaha, waxyaalo badan baanu iskaga mid ahayno ka wada soconay. Haddii Allaba kuu rooyahay, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin leh hufnaan dadwadiseed, waa nin leh isagoo soo maray macallin, maamul.
Marka hore alawal Ilaahay baa mahad leh jala jalaaluhu, Ilaaha soo dhex mariyey madaxweynaha qaranka inuu xilkaa ugmado ninka ku filan, horena u hayey, diinta uga shaqayn jiray, awalna horeba noogu filaa, iminkana ku fillaan doono qaranka. Ayaanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Qabta Cabdibaashe wuu asiibay. Markaa maanta anaguna waan ku taageerinaa, waa ku badan. Wasiirka waxaan leenahay maaragtay Ilaah kuwaas lagu ducaynaa, maaragtay soo dhaweynaya maaragtay.
Reerkana waxaan leenahay maartay wasiirkan la shaqeyno maartay, waa soo dhaweynaa kuwaas xilkaa maartay, waa wasiir ku filan, waa wasiir maartay macquula.
Aad iyo aad u ballaaran, waa nin awalba diinta ka shaqayn jiray, waa nin wadaad oo cilmi leh, waxaana odhan karaa waa nin mucjise ah, mucjis. Marka aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Cabdullaahina waxaanu leenahay wasiir soo dhawow, soo dhawow, awalba saaxiib baynu ahayn.
Waxaan balyaynayaa wasiirka dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo walaalkay oo inaabtigay ah oo eedada Khadiija sahlashay.
Dhammaantood way ku mahadsan yahay. Marka xigta Cabdilaahi dee waa nin wadaada, waa nin culimo ah, waa nin waxyaqaana, waa nin soo shaqeeyey, horuu soo shaqeeyey, dowladda soo shaqeeyey. Wuu ku mahadsan yahay xilkaa uu magacaabay ee Ilaahay soo dhex mariyey, madaxweynaha u soo dhex mariyey, waa ku mahadsan yahay.
Haddii aad baad u mahadsan tahay madaxweyne, ninkaad wasiirka ka dhigtay waa nin u qalmo wasiirnimada oo diinta iyo awqaafta diinta yaqaana oo gaarsiinaya gobollada bariga ee diintu iyo culimada ku yar tahay, waa nin gaarsiinayo oo hawshaa ka adag aad u igmatay. Dadka ka dul buuqayaana waddadan wayse qabin oo waxba ka jirin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, madaxweyne, Ilaahay kuu fududeeyay xilkaa lagu doortay. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynaa xukuumadda cusub guud ahaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu soo dhisay, oo runtii ay ka muuqato rag aada u dhowrsoon oo maxaanku idhahdaa xilka loo magacaabay iyo xulashada uu madaxweynuhu xushayba aad iyo aad u istaahila. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo qoofta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aad u magacowday Cabdilaahi Daahir Jaamac. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan kaloo sheegayaa oo iftiimaya aan doonayaa inuu yahay wasiir u qalma booska la dhigay. Waxaana qabaa inuu yahay xidig booskiisii helay. Waxa weeyaan oday tacliineed, waa nin waddanka tacab geliyey, 25 sannadood tacliinta ka soo shaqaynayay maadiga iyo tadiinigaaba. Man callama alqur'aan wacallamahu buu ka soo bilaabay, maxaan ku dhahay, dugsi maxada. Wuxuu ku heshiiyey Mustaqbal Boarding Schools aan day oo ku yaalla magaalada Burco. Wuxuu noqday boardka waxbarashada gobolka Togdheer, wuxuu noqday guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer ayuu noqday. Wuxuu kaloo noqday dhammaan guddiyada horumarinta gobolka Togdheer buu ka soo shaqeeyey. Cabdilhawaani ballaadhan la yaqaano. Madaxweyne, aad waxaan ugu mahadinayaa dhaarta saddexda qodob ahayd ee aad dhaaratay, qodobka ugu muhiimsanaa inaad Cabdilaahi u igmatay, taasoo uu u qalmo. Ayaan aad iyo aad iyo aad kuugu mahadinayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.